Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sultaan Dibad, waa ku salaamada.
Gudoomiye Yonis Xas Cabdi Khayre, soo dhawow. U sheeg adeer, u sheeg, soo dhawow sii.
Waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaada waan salaamay. Su-aal baan qabaa maanta inaa ila falaqaysid su-aasha aan rabo inaa ii weydiisid maanta Habar Jeclo.
Haye.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, Habar Jeclo waa dulman yihiin.
Waa run.
Labadii dhinacba waa ka dulman yihiin.
Nacam.
Marka waxaan isweydiiyey, dhinacana godob bay ka galeen, meeshan ay ku sheegaanna qarankana waa ku dulman yihiin.
Waa run, nacam.
Marka Habar Jecloy, labadii dhinacba saasaa ugu dulmantihiin. Haddaa maanta qaran leediin waa difaacana.
Hahe.
Mana sidkiini xaqiini baa maqan.
Sax.
Waxba kuma haysatiin.
Sax.
Marka waxaa aniga iskii qaban waayey, Habar Jeclo labadii dhinacba waa ka dulman yihiin. Dhinacna godob bay ka galeen abtiyadood iyo deegaankay wada degeen.
Sax.
Meeshan ay leeyihiin qaranna waa ku dulman yihiin. Xagee u socdaan marka? Ma fahmin su-aasha.
Okay, wad.
Yaa.
Ha, eeg adeero.
Su-aasheeda labaad ee raacasa waxa weeyaan, anigu aan isweydiiyey, si kastana aan u dhigdhigay, hal conclusion bay Habar Jeclo waxaan u samaynaysaa.
Waayi.
Marka waan ka baxayaa, adaa ii micnayn doonaa. Ani su-aashaan Habar Jeclo aan weydiinaya hadday maanta maqlaya meel kastay joogaan.
Sax.
Su-aashaan Habar Jeclo raba inaan weydiiyo, si kor iyo hoosna si kasta waan ula hadlay.
Waa gartay.
Dhinac kasta waa loola hadlay.
Waa gartay.
War Habar Jecloy, hal mid weeyaan. Marka maanta ii caddeeyataa.
Sax.
Ma waxaa leedihiin in uu Garxajis Habar Yoonis ee kursiga qabato baa diidantihiinoo khalad iyo saxba Muusaan daba soconnaa oo Muuse cibriga u dheeraynaynaa?
Sax. Sax.
Taasay Habar Jecle ka tahay.
Sax.
Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo Habar Jeclo. Ma Habar Yoonis nacab bay ka taho ninkaa soo socday booska u diidan yihiin inuu koro
Sax.
oo ee Muuse khalad iyo saxba ula socdaan? Si kale aan u dhigi kara ma arka anigu.
Sax.
Markaas labadaas su-aal iga jawaab.
Aan ku warramaye, midi waxa weeyaan adeer, horta ninka lagu yidhaahdo, marka lagu yidhaahdo qodob kii ugu dambeeyey way noqonaysaayo, waxay u noqonaysaa in adeerow ay diidan yihiin in ay Habar Yoonis ama Garxajis meesha fuulo oo ay la shaqaynayaan koranka. Taa waan kuu caddaynaya, waxaan kuugu caddaynayaa maalintii Garxajis halkaa iska taagay dagaalka uu yidhi annagu guddida Garxajis ay hadashay ayaa waxaa loo diray salaadiin Habar Jeclaah oo Garxajis dhalay. Waxay yidhaahdeen, "Waaryaare, maxaad caynkan iyo caynkan aad tiraahdeena caynkaneed dee dagaalka nala gala?" Waxay yidhaahdeen, "Dagaalkani dagaal macna leh oo macno ku fadhiya maaha," ayaa Garxajisna yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, "Oo awal waddanka miyaydan inaad xukuntaan doonayn? Waxba xukuman mayna, naga taga," bay yidhahdeen. Taasi waa ereygaasa waan kuu caddaynayaa. Midda kale, reerkan la yidhaahdo Habar Awal maskaxduu ka qabsaday Habar Jeclo. Waa ereygaa, waa qodobkaagii hore ee labada dhinac ba ay ku dumlan yihiin. Waxaa la yidhaha mataqaanaa oo loogu hanjabaa, haddii Dhulbahanta uu ooda soo goosto idinka ayaa idinku idin imanaya oo waddanka.
Waxaas waa been.
Dee waa been, ay dhegeyso.
Waa beenta intaas.
Ee dhegeyso, taasina way og yihiin oo ciyaal yaryar oo caqliga wax dee laga geliyey meel daran. Weligeenba Dhulbahanta biyahaynu wada cabayno, weligeenba iyaga dowladii iyo wax waliba jireen baynu marra isdilaynay, biyahana wada cabayno. Meel Dhulbahanta inaga qaaday ma jirto, meelaynu ka qaadnay mooyaane. Markaa taasina waa in
Markaa su-aasheedan labaad baa saxa marka.
Su-aashaada ugu dambaysaa.
Nacaab oo Habar Yooniska Xajis loo qabo inay kursigaas soo koraan bay Muuse ula jiraan khalad ay ku difaacayaan dagaalka khaladka ugu jiraan.
Hahe, waayo adeero, Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Ninka Habar Jecle beenayn karaa ee fikradan aan sheegayo beenayn karaa soo galo.
Ma jiro.
Anigaygaasaba kuu caddaynaya sidaa aad aaminsan tahay weeye. Waxaana kuu caddaynaya ninkaa khaldan ee bilaa sharci, waayo waxaa kuu caddaynaya Saleebaan Yuhuud 5 sannadood buu ku darsaday, isna laba ugu daray. Maxay taasi ku sheegaysaa? Isagaan cid la tashan, isagaan xisbiya la tashan.
Ma gartay? Laakiin Laakiin waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa weeyaan, mataqaanaa, Cabdow, khalad xisaab waxayna ogeyn cirka iyo dhulka iyo xayawaankaba Ilaahay baa abuurtay. Ama Habar Yoonis, Habar Jecloy, diida inay kursiga koraan ininkoo arkaya sandulle. Ilaahay hadduu qoro way korayaan. Marka labadii dhinacba seegtay. Maanta markii Garxaji soo koro, xaggee tegisiin?
De waa tan la yaabana.
Ma jabhad baa noqonaysiin? Ma dagaal baa galaysiin? Ila wax kale ma haysiine. Wax allaala waxaa qaban kartiin ma lii sheega, Habar Jecloy. Ila maantaba nin yaroo 12 kilomitr dega oo hashinkiima baa kabaa u qaadaysiin.
Wakaa.
12 kilomitr buu degaa. Ma garatay? Asaga iyo maanta Dhulbahantaa badan reer ahaan.
Waa run.
Markaasaa idinkoo qabiilka intaa weyna oo dadkaas weyna baaxaddaa dega baa ina yar oo hashinkii imiyo Cosobla la yidhaahdo aftaag khalad ka fahmay. Ware waxaan kuu sheegaya, Cosoblow, rag waa lagaga daalay kibir iyo aftaag. Waxay ku dhaamaan, walaalo, rag waa la waayey. Habeen wiil ka hor baa sidaa lahayd. Laakiin aynoo qalbigaaga madow iyo codqada waa ninkii shalay aaskii Buubaa iman waayey, yani heeruu maanta Garxajis necab yahay Muuse Bixi. Aaskii buu iman kari waayey, aaskii buu diiday inuu imaado.
Waa caynka cuqdad, cuqdad.
Yani waa ninka meydka u garsoori lahaa. War meydkii waa dhintay, kaalay oo Ilaahay ajar ugu raadso meydka soo dadkii dhan way soo baxeen.
Ma jirto.
Ee iskaga soo bax madaxtooyadana afarta koore laga alaalanayo.
Ma jirto.
Malakamoodkiiba waa ku iman doonaa.
Ma jirto, adeer.
Laakiin waxaasoo dhan waxay kaga daran ayaan darada tolkeyga Habar Jeclo aan ka dhashay ee foorara ee sida qumqumka iyo faalka loo akriyo hoos u foorara. Ana fakireenba, ana wax sensible ku hadli karin. Hoos bay u fooraraanba. Hoos ma hadlayaanbaba. Waa la fooraraa.
Yanisow, waxay adeer imika wadaan. Miyaad ka ambanaysaa guddidii doorashooyinku inay toddoba ahaayeen? Ninkii la odhan jiray Salebaan Yuhuud
Gartay.
iyo ninka Korandhaqle waxay yidhaahdeen in laba mid Kulmiye ah iyo mid guurtida ahi uu iscasilo sidaan doorashooyin u dhicin. Taasaa lagu jiraa.
Gartay.
Taasaa lagu jiraa. Waxaa la doonayaa in foodo la geliyo oo aan doorasho ka dhicin, dabadeeto lays cuno dadka xaabadaasina ay halkaa lagu shidshido.
War lisma cunaya. Ilaahay baan ka rajaynayaa qorshaa socda, mudaharaad weyn oo Hargeysa keliya laga dhigayo Ramadaan markay dhammaato. Taa waa lagu kala baxaya.
Maasha Allah.
Cosoble hadduu aaminsan yahay meeshaas ka fadhinaysaa, waa nin xisaabta laba laba ku dar yiri waa 10, been buu isku sheegay. Marka waxaan rajaynayaa tolkayga Habar Jeclo inay su-aashaa maanta bal maskaxdooda geliyaan. War 1994 ba Garxajis la isugu tegay, waxa laga qaadi waayey. Maanta nacaybkii berigaa ilaa hadda haddaan leedihiin Garxajis Habar Yoonis iyana soo korin oo Muusa la jirinaa, khalad kula soconaa. Waa waaye, khalad kula soco Muuse. Muuse tolkiisi tolkiisa ma dhimanayaan, adu maxaa u dhimanaysaa?
Waa ta lala yaaban yahay.
Muuse deegaan ahaan dadku ka soo jeedo shan kamay dhiman. Adigana 100 baa kor u dhaaftay.
Waa run.
Dee markaa waa yahay yani yaa xaabada lagu guraya?
Innaga.
Suldaan, ii sheeg bal horta.
Wax adeero, waxa xaabada lagu gurayaa imika horta dhallinyaradii yaryarayd mushaharkii baa laga gooyey, kuwii Heego Heego u shaqaynayey.
Gartay.
Ee Habar Jeclo way cabaadayaan.
Maxaa loo cabaadayaa waxaas?
Dee xaaraan baa loo cabaadaya kowdhe.
Gartay.
Markaa waxa weeye adeero, waxa la helay eeg marka bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkii Fiqishini, Cali Hambo, maxaan ku idhahda, ina Xinif, mujrimkaahin, Salebaan Yuhuud, ina Gaafaadhi, bal waxay ku shaqaysanayaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna red baa saaran, red heer 12 kii la baaskareeyey alaankaa lagama shaqayn. Waxaana laga shaqaynayaa dhibaatada Habar Jeclo inay baaba'do, in lagu shaqaysto, in la shito, in deriskeeda lagu diro, in Garxajis lagu diro, in Dhulbahante lagu diro, inaanay fadhiisan oo ay xiiqsanaato, kana tashan maayaan. Iminka waxaanu golaheenna waad ogtahay badbaadada Habar Jeclo inaynu qurbo joogteennu isa soo urursannay oo 25 nin aynu ka soo saaray, ninkii kastaana shan askari mushaharkiisa bixinayo.
Taa waa diyaar baa loo yahay.
Marka waxaanu leenahay inagu wixii xalaashaa baynu badbaadsanaynaa, wixii Hargeysa iyo boolasi reer galbeed ku shaqaynaya innaga xaggeenna waa ka dhintay, waana dil. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa boolasiga Habar Jecle iyo deriskeeda iyo degaankeena. Ninkii kastana halkaasaan uga sheegay in aynu siinayno guddi ninka askarigii kasta $100, oo ninkii kasta oo qurbajoog keliya aanu nahay, oo askarigii 100 uu qaadanayo, nin waliba shan askari bishii mushaharkooda uu qoray.
Waa hadal wanaagsan taas, warkaas waa cadi.
Waa cad yahay warkaas. Marka inta inagu xalaasha un baynu badbaadsanaynaa, targetkeenuna waa Berbere, insha Allah bidmillaahi kariim. Wax laysu qarinaya.
Ilaahay baan ka rajeynaya, laakiin Habar Jeclo su-aasha waxaan ka jeclaan lahaa inay kasoo jawaabaan.
Kama jawaabi, waa munaafiqiin, kama jawaabayaan adeer.
Naceeb loo qabo Garxajis, Habar Yoonis, Doctor Ciro inuu koro, war adiga gacantaada kuma jirto, cosobana kuma jirto, Ilaahaygiina abuurtay bay gacantiisa ku jirtaa.
Nacam adeer, nacam.
Dayuus baa tahay haddaa iska dhaadhicisid inaa Cosoble meesha ku haysid. Muuse Aftaag baa meesha ku haynaya kibir. Ha fadhiyo. Wallaahi waxaan kuu sheegaya oo bilaahi talaa rag baa nool, waxaana xisaabsatay Cabdo khalad xisaab. Been baa sheegtay. Beenaalaa tahay hadaad iska dhaadhicisataa. Habar Jeclo meel allaale meelay joogaan hadday maqlayaan waa been bay iska dhaadhiciyeen.
Way Maqlayaan, wad wadadeer waxaa taa u sheeg, way ku jiraan, ilaa saraakiishii baa ku jira.
Been bay iska dhaadhiciyeen.
Ilaa Cali Ilaa Cali Han baa ku jira, Cali Hambo.
Waxaan caddaynayaa inay Waan u sheegay, war yaa dadka, war askarta War si kasta waan ula hadlay.
Ina Xinif baa ku jira.
Maanta waxay ku biyo shubatay inay biyo ka dhibcaan tahay. Kelmadda keliya ee ay diidan yihiin waxa weeyaan inuu Garxajis uu soo koro, uu madaxweyne ka noqdo Somaliland.
Bal ka war.
Marka taa ayaguna ku biyo cabaan, waxa la yidhaahdo Somaliland maba jirto horta. Hartidii waa tagtay. Waxa la yidhaahdo Isaaqlaana adduunku wax taqaana iyo wax meela ka shaqaysa ma jirto.
Waa gartay.
Marka bal meeshay tegayso, war Habar Jeclo deegaanadeeda hal hal ceel uma qorna.
Ma jirto.
War waxba kuma haystaan.
Ma jirto.
Haddaa laamiyadii ma dhisin, war waxa ay ku haystaan kaala sheeg.
Ma jirto.
Kulligood waxaa umalaysa inaysa xiran yihiinba.
Ma jirto. Masir xanee waxaasaa hogaaminaya nacaybka, nacayb baa hogaaminaya.
Kaa wacdin iyo waa laba gurub. Kaa wacdin wuxuu qoranaya qarankii kalena Habar Yunis buu necab yahay. War Habar Yunis waa rag adoo kale waa isdisheene ka soconiyo doqon yahow. Oo ninkan waxaa isweydiisaa 5-tii sano uu fadhiyey iyo dhibaatadana Habar Yunis iyo cudqadan kugu jirta keebaa badan? Iyo Muuse Bixi 5-tii sano wuxuu kaa qaaday.
Wallahi waa.
Muuse Bixi dhul buu kaa qaaday, diyaaradahaagii buu xidhay, deegaanadaadii buu xoogay, lacagtaadii buu qaatay, shidaaladii raggii Habar Jecla tujaarta Islaam buu ka qaaday. War Muuse 5-ta sano wax uu kuula haray male, sagxaduu ku dhigay financially. Dhaqaale ahaan dhulkuu ku dhigay. Markaasaa waxaa ku haystaa been been mar hore la faafiyo fogaatay. Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo korin meesha. War waxaas wuxuu rag ku hadla maaha meesha, hadal sensible la kaalayaniyo oo ragga ka gadma. Adeer, intaasaan ku darayaa, aad iyo aad baa umahadsantay.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr adeer. Waayo adeer. Habar Jeclooy oo kuwa aqoon-yahamiintiinniina ka soo jawaaba, ka soo jawaaba, ka soo jawaaba, ka soo jawaaba. Waxaa ka jawaabtaan bal waxaanaa Muuse Biixi u daba taagantihiin. Wata laydin soo weydiiyey waa Habar Jeclo, waa sandaladii. Ka soo jawaaba, waxaa ka soo jawaabtaan riisanka aad maanta ninkan koranaqle u daba socotaan. Soo nacayb reereed maaha? Bal Garxajis iyo Harti markaynu sidaa ka noqonno, xagee lagu wadaa reerkii? Aan idinku soo celiyo wixii askariya ee jooga Laascaanood iyo eeriyadeeda ee Habar Jeclaa, askarigii $100 baanu haynaa. Layma sheegin iyo igu soo celi markaad exit weydo, ha odhanina.
Ninkii askariya waddadii aa ka bixi lahaydee aanu idin soo marin lahayn iyo mushaharkiinnii baa annaga idin hayna, iskaga soo baxa. Nin walooba degaankaagii, nambarkaygana waa haysaan, ku soo baxa. Waayo maanta su'aal aa ka jawaabi kartaan ma jiro.